Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada, soo dhawow, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaan kuu hayaa war deg deg ah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay banaanbixii ugu ballaarnaa caasimadda Soomaaliya ka dhacay inay dhigi doonaan mucaaradka. Gurigiisa waxaa isugu yimid boqolaal dhalinyaro ah, gaar ahaan kuwa isaga reer ahaanta xiga ra-iisul wasaaraha. Mursade markaan waa isdhaarsadeen, waxaana la isku dhaarsaday ayaa la leeyahay in garab la siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddana ah musharax madaxweyne. Waxaan kuu hayaa hanjabaadda iyo si lamid ah kelmaddii adkeed. Kheyre ma aha nin looga barta badanaa hanjabaad, laakiin xalay siduu u hadlay ma malaysan kartid siduu u hadlay Kheyre. Waxaan sidoo kale la yaab leh, magaaladii Muqdisho ahayd ciidamo fara badan oo beritoole ka hortagaya banaanbaxa ayaa la keenay. Xogtooda weli sooma wada bixin, laakiin waddooyinka qaar ayaa lagu arkay ciidamadan oo qaarkood dadku ay sheegeen in amniga ay sugayaan, qaarkoodna ay sheegeen in mucaaradka looga hortagi doono banaanbaxa ay qorsheynayaan. Laakiin abaabulka ka socda Muqdisho ma maleysan kartid, daawade. Banaanbixii ugu ballaarnaa ayayna mucaaradku asteeyeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan Siinaay, Tarabuunka iyo si lamid ah Dayniile. Dadka qaarkii ayaa sheegay in la qabaa'ileeyey. Siinaay Abgaal ha isku soo baxo, Tarabuunka Habargidir ha isku soo baxdo, Dayniilena Mursadaha isku soo baxaan. Waa sida dadku ay leeyihiin oo ay u dhigeen, maadaama saddex meelood, weliba saddexda mucaaradka ugu saameynta badan, loo asteeyey. Xasan Cali Kheyre kelmaddiisu waxay ahayd: waxaa inoo balana banaanbaxa. Mucaaradku maalin dhaweed halis ayay galeen. Lama oga inay dhigan doonaan, in dowladdu mar kale caawa ay gorgortan la geli doonto oo ay waxyaabo qaara usoo bandhigi doonto. Laakiin magaaladii Muqdisho ahayd cabsi xooggan ayaa ka jirta oo la xiriira banaanbaxa la qorsheynayo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu waa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu sheegay in mucaaradka qaarkii ay isku dayayaan afgembi, waa sida uu hadalka u dhigaye. Laakiin waxaan rabaa, daawada, aragtidaadan la wadaag. Xaaladda cabsi ee ka taagan Muqdisho sidee bay ku dhammaan doontaa? Ma qabtaa in banaanbaxa dastuuri uu yahay, Xasan Sheekhna lagu banaanbaxo? Ma qabtaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka sii share gare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Diyaar muu tihiin inaan u midowno inaan xuquuqdeenna muujinno? Ma ka dhiidhinaysaa inaan marayno in la yidhaahdo guri soo fiirso? Ma ka dhiidhinaysaan in la yidhaahdo qofba qofkuu ka xoog badan yahay ha soo xoogo? Ma u diyaarsan tihiin inaad xallisaan oo aad xuquuqdiinna muujisaan, dadka iyo dalkiinnana difaacdaan? Ma ka dhiidhinaysaan in hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo qoysaskiinna in la barakiciyo? Ma ka dhiidhinaysaan? Waa ku faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka kala yimid caawa ay halkan isugu yimaadeen, iyagoo ah 300 oo qof oo ah guddiga qabanqaabada bannaanbaxa magaalada Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad issoo xilqaanteen. Waa ogahay inaad in ka badan 2 usbuuc aada hadda ka shaqaynayseen abaabulka bannaanbaxa si aad xuquuqdiinna ugu muujisaan dastuuriga ah dareenka aada qabtaan. Caawa marka waxaan isugu nimid inaan annagoo shacab Soomaaliyeed ah oo u taagan xuquuqdeenna aan dadka magaalada Muqdisho oo dhibaataysan garab istaagno, sababtoo ah waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan mustaqbalkooda ahaa. Dhibaatada dalka idinkaa la idinka rabaa inaad xallisaan. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah. Haddii caqabad jirto, haddii dhibaata jirto, haddii hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin la dhibaataynayo, idinkaa la rabaa inaad noqotaan ciddii xallin lahayd. Ma u diyaarsan tihiin inaad xallisaan oo aad xuquuqdiinna muujisaan, dadka iyo dalkiinnana difaacdaan? Ma ka dhiidhinaysaan in hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo qoysaskiinna in la barakiciyo? Ma ka dhiidhinaysaan? Waa ka xumahay inaan maqlo dhibaatadaas hooyo Soomaaliyeed haysata. Waa hooyooyin badan oo meel walba jooga. Ma ka dhiidhinaysaan cagafta habeenkii 9 saac la gelinayo guryaha dadka masaakiimiinta ah si dad gaar ah loogu daneeyo, subaxii lagu soo kallaho oo aan masaajid loo aabba yeelayn, Oo aan iskuul loo aabba yeelayn, oo aan jaamacad loo aabba yeelayn, oo aan MCH loo aabba yeelayn, oo aan loo aabba yeelayn guri ay qof shakhsi ah lahayd 50kii sanoo lasoo dhaafay. Ma ka dhiidhinaysaa inaan marayno in la yidhaahdo guri soo fiirso? Ma ka dhiidhinaysaan in la yidhaahdo qofba qofkuu ka xoog badan yahay ha soo xoogo? Diyaar ma u tihiin inaan u midowno inaan xuquuqdeenna muujinno? Madasha ahaan bannaanbax nabadeed waa ku soo celinaya, bannaanbax nabadeed oo dastuuri ah oo aan cidlo lagu dhibaataynayn, oo dadku ay ku muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda si aan xuquuqdeenna u ilaashanno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin guddi 300 oo qof ah oo isxilqaamay, oo laga rabo kumanaan qof inay soo bixiyaan si ay Soomaali ugu muujiyaan weli waxaan diyaar u nahay in dalkeennu cadaalad noqdo, weli waxaan diyaar u nahay inaan xuquuqdeeda ilaashanno, weli waxaan diyaar u nahay inaanu qofi qof ku xadgudbin, dowlad iyo shacabba. Intaas diyaar ma u tihiin? Ma isku soo baxaysiin? Si nabad ah ma u bannaan baxaysiin? Ma ilaashanaysiin xaquuqdiinna? Annagana waa idiin garab taaganna haddii Ilaa yidhaahdo. Waa inoo maalinta Khamiista iyaan bannaanbaxa habeen dambe. Habeen dambe ayaan halkan haddana isugu imaanaynaa inteenna guddiga ah si aan uga dardaaranno ugana ballanno shaqada noo taallo oo aan qaban doonno usbuucyada, bilaha soo socda si dalkan aan u samatax bixinno. Waa mahadsan. La rabaa inaad noqotaan ciddii xallin lahayd. Ma u diyaarsan tihiin inaad xallisaan oo aad xuquuqdiinna muujisaan, dadka iyo dalkiinnana difaacdaan? Ma ka dhiidhinaysaan in hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo qoysaskiinna in la barakiciyo? Ma ka dhiidhinaysaan? Waa ka xumahay inaan maqlo dhibaatadaas hooyo Soomaaliyeed haysata. Waa hooyooyin badan oo meel walba jooga. Ma ka dhiidhinaysaan cagafta habeenkii 9 saac la gelinayo guryaha dadka masaakiimiinta ah si dad gaar ah loogu daneeyo? Subaxii lagu soo kallaho oo aan masaajid loo aabba yeelayn, oo aan iskuul loo aabba yeelayn, oo aan jaamacad loo aabba yeelayn, oo aan MCH loo aabba yeelayn oo.